Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 6da bisha 12aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah mas-uuliyiinka kala socda dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo Muqdisho ku kulmay, iyadoo xiriirka labada dowladood uu liito. Maxaa looga hadlay kulankan xasaasiga? Xog ku saabsan ayaad warkeenna ku daawan doontaan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in haddii la dilo ay mas-uul ka tahay dowladda Soomaaliya, kadib baaqii maxbuuska weyn ee Xasan Daahir Aweys uu ku baneeyey in la dili karo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo meelmariyey codsi ka yimid dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey dagaal khasaare geystay oo ka dhacay duleedka Gaalkacyo iyo dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay. Iyo degmada Dharkeenley oo 8 sano kadib qaaday koobka degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo degmada Waaberi oo sanadihii ugu dambeeyey iska haysatay koobkan laga faraxayuubiyey. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kumahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, iminkana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir ayaa 8 sano kadib qaaday koobka degmooyinka gobolka Banaadir. Ciyaartan ayaa 90-kii daqiiqo ee loogu talagalay la isku mari waaye 0-0, balse wixii intaasi ka dambeeyey ayaa rigoorayaal la aaday. Ciyaartooyda degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyn koobka qaaday kadib markii ciyaartoodii u dheelaysay degmada Waaberi ay uga guuleysteen goolkii ugu dambeeyey ee rigooraha. Guusha ay soo hooyeen ciyaartooyda degmada Dharkiinle ayaa ka dhigan 8 sano kadib markii ugu horeysay ee degmada Dharkiinley ee koobka qaado, waxaana xusid mudan in 5-tii sano ee lasoo dhaafay ay si isdaba joog ah koobkan ugu guuleysanayeen ciyaartooyda degmada Waaberi, kuwaas oo ugu dambeyn hal gool oo rigooro ah koobka looga qaaday. Labada degmo oo isku soo haray fiinaalka ayay dhowr mar horey u baaqatay ciyaartooda kadib markii uu khilaaf xoog leh uu soo kala dhex galay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish iyo wasiirka ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye. Khilaafkaas oo sababay in muddo toddobaadyaha aysan dhicin ciyaartaas ayaa dhowaan xal laga gaaray, iyadoo taasina ay sahashay in ugu dambeyn lasoo gabagabeeyo koobkii u dhexeeyay degmooyinka gobolka Banaadir, kuna guuleysatay degmada Dharkiinley. Dhinaca kalena, xubno ka kala socda dowladda federaalka iyo Imaaraadka ayaa Muqdisho ku kulmay xilli uu aada u liito xiriirka labada dal. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Axmed Ciise Cawad ayaa aqalkiisa Muqdisho qurac sharafeed ugu sameeyey safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya Maxamed Axmed Cusmaan Alxamadi, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen xiriir labageesood ah iyo horumarinta iskaashiga labada dal, taasi oo ka qayb qaadanaysa kor u qaadidda heerka xiriirka labada dal ee walaalaha ah oo dhinacyo kala duwan leh, si loogu dhaqaaqo waxwadaag sal ballaaran leh. Xiriirka labada dal oo markii hore ku xumaaday xiisadda Khaliijka kadib markii Soomaaliya ay ka diiday Sacuudiga iyo Imaaraadka inay xiriirka u jarto Qatar ayaa kasii dartay markii dowladda Soomaaliya 8-dii bishii Abriil qabatay lacag ku dhow 10 milyan oo dollar oo Imaaraadka ka soo dejiyeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Toddobaad kadib, 15-kii Abriil 2018-ka, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa joojisay tababarkii ay sii jirtay ciidamada Soomaaliya, iyadoo ka jawaabaysa lacagta ay qabatay dowladda Soomaaliya. Tan iyo muddadaas ma jirin wax xiriir muuqda ah oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka ayaana sidoo kale weli aqbalin safiirka cusub ee Soomaaliya u magacooday dalkaas, Xasan Xundubey Jimcaale. Dowladda federaalk Soomaaliya oo ka digtoon in laga faa'iidaysto mas-uuliyiintii hore safaaradda Abu Dhabi oo ay aada iskugu dhow yihiin dowladda Imaaraadka Carabta ayaa 6 bilood ka hor u magacooday danjire Xasan Xundubey inuu hogaamiyo ergada Soomaalida ku matali doonto Imaaraadka. Hase yeeshee, Imaaraadka Carabta ayaan weli aqbalin danjiraan cusub, sidoo kalena aan si rasmi ah u diidin, iyada oo laga gudbay muddada 90-ka maalmood ay sharciga diblomaasiyadda ay tahay inay ku aqbasho ama ay ku diido. Safiirka Imaaraadka Carabta u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Maxamed Axmed Otam Alhamadi oo aan muddo lagu arag saaxadda siyaasadda Soomaaliya ayaa labadii bishan ka soo muuqday munaasabadii xarigga looga jaray macadka diblomaasiyadda Soomaaliya oo ka dhacay Muqdisho. Kulanka dhex maray isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliyana waxaa lagu sheegayaa in si hoose ah ay uga wada hadleen arrinta la xiriirta aqbalidda safiirka Soomaaliya u magacooday dalkaasi. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Iminkana Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka dhawaajiyey in ay haysato culummo laba koox ah, islamarkaasna dowladda federaalka ay mas-uul ka tahay haddii la dilo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maalmihii ugu dambeeyey cadaadis iyo sidoo kale dhaleeceyn kala kulmayey qaar ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed oo ku eedeeyeen in uu inkiray xadiis saxiix ah ayaa sheegay in hadalkiisa laga bixiyey fasiraad qaldan. Cabdiraxmaan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ayaa sheegay inuusan marnaba inkirsaneen xadiis saxiix ah oo laga wariyey nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuuna xaqiijiyey inuu rumaysan yahay sax ahaanshaha xadiiska oo uu nebiga ka wariyey saxaabiga Abi Saciid Alkhudri. Xadiiskan ayuu nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ku sheegay in dumarka ay nuqsaan ka yihiin dhanka aqliga iyo diinta, kaas oo uu sheegay in isaga rumaysan yahay uuna yahay xadiis sax ah oo laga wariyey rasuulkeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Balse siyaasi Cabdiraxmaan ayaa sheegay inuu isaga dood ka keenay fasiraadda ay xadiiskaas ka bixiyeen qaar ka mid ah culummada si ay ugu liidaan dumarka, wuxuuna sheegay inay jiraan culummo badan oo islaamka soo maray oo la qabo fikirkiisa ah inuu marnaba nebiga xaqirin aqliga iyo diinta dumarka.
Axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam, nabigeena Maxamed ah sala allahu calayhi wasalam, ka soo aroortay ee saxiixa ah inay madaxa ii saaran tahay, inaan aaminsanahay inay tahay masdarka labaad ee tashriica shareecada islaamka, inay tahay markii laga soo tago qur-aanka, inaan ku qanacsanahay, inaan aaminsanahay. Labo, inuusan jirin xadiis mucayan ah oo saxiix ah ama xadiiska laysla dhex maray ee nabiga laga wariyey oo Abi Saciid Alkhudriy uu ka wariyey inaan aaminsanahay inuu yahay xadiis saxiix ah siduu ugu soo arooray sunanta saxiixan aan u aaminsanahay, yahayna xadiis saxiix ah oo aan aaminsanahay oo aanan wax dooda ama wax inkiraada ama wax murana ama wax shakiya oo iga jirin. Laakiin khudbadeyda waxaan uga hadlay ay ahayd fahamka ama fasiraadda laga qaatay xadiiska oo la leeyahay dumarka caqligooda iyo diintooda ayaa nuqsaan ah. Fasiraaddaasna aniga uguma horreynin, culimo badan oo islaamka ah ayaa u fasirtay siduu nebiga calayhi salaatu salaam ula jeeday, oo ahayd inuusan marna nebiga u jeedin in uu gabdhaha muslimka ah ama dumarkaba guud ahaan inuu xaqiro diintooda iyo caqligooda. Marka waxa anigu aan dhaliilayey ma ahayn jiritaanka xadiiska, ma ahayn xadiiska inuu sax yahay, waa fahamka ay ka bixiyaan culimmada qaarkeed ayagoo ku abiyuus garaynaya ama ku takrifalaya ama raba inay afjigaan hoosna u dhigaan kaalinta dumarka ay ku leeyihiin bulshada guud ahaan iyo siyaasadda. Waxaan kaloo sheegay inay jiraan xadiisyo boqolaal ah oo daciif ah oo qaarkood mawduuc yihiin oo qaarkood israa'iiliyaad yihiin oo lagu dafiro xaqiiqa dumarkan inay jiraan. Laba qof oo isku diidan inay jirto ma filaayo. Marka siday u caddaato arrintaas, wax haba yaraatee mugdi igama jiro saxiixnimada xadiiskaas. Waxaanse dooda ka keenay waa sida ma loo fasirayo iyo macnihiisa ee loogu awood sheeganayo ama loogu takrifalayo haweenkeenna muslimka ah. Taas waa midda aan caddaynayo oo qof kasta oo arrintaas mugdi ka galay oo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inta niyadda fiican iyo inta niyadda san, mowqifkaas waa mowqif cad, ku noqoshona ma laha, waana muuqataa. Mowqifkaygana waan ka caddeeyay arrintaas. Waxaan u gudagelayaa qaybta cambaareynta. Waxaan arkay baraha bulshada dad ka falceliyey arrinkaygii ama hadalkii la wareejiyey ee sida xun loo fasiray. Dadkaas waxay isugu jiraan laba nooc, laba qolo oo culummo sheegata. Culummo sideedaba argagixiso ah oo aaminsan dadka muslimkaa dhiiggooda inuu bannaan yahay, in la gaalaysiiyo, in la dilo, taariikhdoodana ay caddahay, meelna ay taallo oo aysan mugdi ku jirin. Kuwaas waxay igula dagaalsan yihiin waa la yaqaanaa, Khudbooyinkayga iyo muxaadarooyinkayga iyo hadal jeedintayda inaan diinta iyo xadiista nebiga iyo aayadaha Qur-aanka aan u isticmaalo, qof Soomaaliya mugdi uga jirto ma jirto. Laakiin waxay diidan yihiin wejiga wanaagsan ee naxariista leh, ee turidda leh, ee dulqaadka leh, ee wada noolaashaha leh, ee samafalka leh, ee ixsaanka leh, ee Islaamka uu leeyahay aan soo bandhigayo igula dagaalsan yihiin. Waa kooxaha argagixisada ee dalkeenna ka jira iyo dadka hogaamiya kuwaas. Marka dadka Soomaaliya inay ogaadaan dagaalka aniga ayaga naga dhexeeya inuu yahay dagaal ku wajahan diinta Islaamka iyo fasiraadeeda. Waxaa kaloo dagaal soo qaaday culimo ku jirta payrollka dowladda oo mishaarka dowladda qaadata, oo dowladdu ay mishaar siiso, dowladdan ay usoo isticmaashay in kala aragti duwanaantii siyaasadeed ee anigii iyo ayaga naga dhexeeyey inay usoo isticmaalaan culummadaas. Culummadaasna waa la yaqaanaa meelahay degan yihiin, cidda biisha, dowladda se u isticmaasho. Dadka Soomaaliyeed waa og yihiin, arrintaasna kama qarsana. Culummadaasna horaan u sheegay, culamaa usulta la yidhaahdaa. Markaas ninkii xukunka joogay u shaqeeyaan, mishaarka ooshiyeena ugu shaqeeyaan. Qoladaasna dowladdaa soo adeegsatay oo soo isticmaashay. Marka isbahaysiga ka dhexeeya culamaa usulta iyo culammada argagixisada iyo irhaabka, dagaalkaasna dhinacaas ayuu ka yimid oo laga soo qaaday. Waxaa kaloo jira dowladda federaalka ah, waxaan ognahay inay isticmaashay argagixiso. Waxaan ognahay hadalkii.
Geesta kalena, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa meelmariyey codsi ka yimid dowladda Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa meelmariyey codsi muhiim ah oo ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya kadib kulan ay ku yeesheen xaruntooda dhexe oo ku taala magaalada New York ee dalka Maraykanka. Codsigan oo dowladda federaalka Soomaaliya gudbisay bishii lasoo dhaafay ee Nofembar ayaa ahaa in la cusbooneysiiyo waqtiga howlgalka burcadbadeednimo looga ilaalinayo xeebaha Soomaaliya, islamarkaasna aan lagu soo xadgudbin Soomaaliya dhulkeeda, taasi oo goluhu ay ansixiyeen. Tallaabadan oo muhiim u ah Soomaaliya ayaa waxaa soo dhoweeyey dad badan oo tilmaamay inay tahay guul u soo hoyatay qaranka iyo ummadda Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa muddo kordhintan cusub u sameeyey howlgalka burcadbadeeda gaarsiiyey ilaa bisha Disembar ee sanadka 2020-ka. Qaraarkan ayaa u ogolaanaya dalalka iyo ururada la shaqeeya dowladda Soomaaliya inay galaan biyaha Soomaaliya, islamarkaasna ay adeegsadaan wax kasta uu ogolaanaya inay ka hortagaan burcadbadeednimada iyo dhaca hubeysan ee ka dhex socda badda. Qaraarkan ayaa sidoo kale dalalka ku amraya in tallaabooyinkan qaadaan ayada oo la eegayo codsiga Soomaaliya, islamarkaasna lagu dabaqayo xeerka caalamiga ee bini'aadanimada iyo xuquuqda aadanaha. Dowladda Maraykanka ayaa diyaarisay qaraarkan oo tirsigiisu yahay 2500, waxa ayna sheegtay in sii socoshada howlgalka uu muhiim u yahay maraakiibta isticmaasha biyaha Soomaaliya. Weerarada ay geystaan kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ayaa sii yaraanayay sanadihii ugu dambeeyey, waxaana tan iyo 2018-kii ay fuliyeen keliya laba weerar. Ugu dambeyntiina, khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay duleedka Gaalkacyo ayaa sii kordhay, iyadoona dhinaca kale dowladda federaalka ee ka hadashay arrinkan. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Caawad, ayaa qoraal uu soo dhigay Facebookiisa uga hadlay dagaal ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo. Dagaalkan kasoo cusboonaaday deegaanka Towfiiq iyo Afbarwaaqo waa arrin aan la aqbali karin, ayuu yiri gudoomiye ku-xigeenka. Mahad ayaana intaasi ku daray in guddiga nabadeynta iyo ciidamada xasilinta ee isku dhafka ah ay si deg deg ah u kala dhexgalaan dadka walaalaha ah ee colaadu dhex martay. Khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana ka dhashay dagaal ka dhacay inta u dhexaysa Towfiiq iyo Afbarwaaqo oo ka tirsan gobolka Mudug. Ugu yaraan 15 qof ayaa geeriyooto, tiro intaasi ka badanna dhaawacyo kala duwan ayaa soo gaaray, sida ay xaqiijiyeen saraakiil caafimaad, waxaana dagaalkan uu salka ku hayaa muran la xiriira dhuldaaqsimeed. Guud ahaana daawadayaal, waa naga inta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaadana halka hoose noogu reeb, muuqaalkana share garee. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.